Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Cawada waxaan sameynayaa routine inaba aan caadi ahayn. Soo dhawaada, waa anigoo Siciide ah. Channelka aad daawanaysaana waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Asxaabi, insha Allah channelka subscribe ii saara. Cawada waxaan rabaa inaan tuso qaab aad gurigaaga facial ama weji dhaq, wejiga sida loo dhaqdo, sida saaluunada camal oo kale, iyo lugaha iyo gacmaha loo samaysto baa rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Balkan, asxaabi, ay ujeedaan waxaa waaye suufka wejiga lagu clean gareeyo. Halkan dhan alaabaa iiga buuxda. Soo dhadhawaada insha Allah, waa in mirmira inii tusaayaa. Halkan waxaa iigu jiro biyo qamdac ah. Soo dhawaada asxaabtayda. Halkan waxaan ku haystaa, asxaabey, cusbo weeye. Saa ujeedaanba, cusbada waxaa weeye lagu shubto biyaha. Tan lugaha waaye, tan waa tii lugaha looga jaraayay jilifta, ama haddii lugahaaga ay dead skin leeyihiin oo lugahaaga bahalka yihiin, meel laga shiday leedahay, dhac lugaha lagu xoqaayaa. Tan waa midii wejiga. Marka tanaan ku rakibayaa. Waan dhaqay bay ahayd, qof baan u sameeyey facial, marka waan isku xirayaa. Tan wataas, ayadana battery charge bay leedahay. Marka waxaan kale waa cleansero ama waxyaabaha wejiga lagu nadiifiyo weeye. Tanoo kale iyo tan way iswataan, labadan way iswataan. Biyahan ku dhex daraya bahalka geestaas yaalalka uga jeediin. Biyo kula shubayaa, waan ku darayaa, chargerkaan gelinayaa, lugaha massagena wuu u sameynayaa. Maxaa la dhahaayo, lugahana relaxing buu siinaya haddaad daalan tahay oo kale. Kan waa scrubyadii. Sidoo kale maskigan qof baan u sameeyey bay ahayd. Saa ujeedaanbo, cag baa ku sawiran, inaa kaamarada arki kartiin. Saa ujeedaanbo, kan lugahaasaa ku sawiran, waa maski oo lugaha la gelinayo weeye. Isagana waa isticmaali doonaa isagoo xiran. Waa kana oo gacmaha ah. Gacmaha markaa facialka u samaysid, halkan online-ka laga dalbaa. Kaale iska argo, kaasa gacmaha gashanaysaa. Kan waa kan koowaad, insha Allah aan ku bilaabi doono, wejiga ku dhaqan doono. Kanoo kaleeto lugaha waxaada ka jaraa, leg mask baa la dhahaa. Soo dhadhawaada. Alaabahan waxaa waa iyagana lugaha lagu xoqaayaa. Marka asxaabey, wakaasa. Kan aadaan u jeclahay, waxaa la dhahaa waa Egyptian gel mask weeye. Kan markaad wejiga ugu dambeysa asagana wejiga la saaraa. Maasha Allah, waxaa laga sameeyey flower laga sameeyey, aad u carfaayo, maasha Allah, wuu u fiican yahay. Marka wejigana wuxuu siinayaa inuu dryga kaa ilaaliyo. Marka alaabtaana rabaa cawada inaan isku ogaado. Aniga gurigan dadka marmar wax ugu dhaqdhaqaa oon u sameeyaa. Marka cawada anay iga shidan tahay, anaa raba inaan isku habeeyo. Soo dhawaada asxaabi, insha Allah isla arkaynaa. Waxaa ina tusayaa alaabahan raba inaan wejiga ku samaysto. Marka saa ujeedaanbo asxaabey, halka kan lama arki karo, inaan kaamirada wareejiyo waaye. Asxaabta qaaliga ah, bahalkan waxaa waaye lugaha lagu dhaqaa, lugahana waa lagu masaajeeyaa. Marka waxyaaba badan uu leeyahay, saa ujeediinbo. Wuxuu wataa roodhimahaas dhexda ku jiro, way wada soconayaan. Markaan chargerka geliyo, lugaha way kuu masaajeynayaan. Alaabahan marka aan ini tusayna waan ku dhex darsanayaa, biyaha intaan kula shubayaa, kabacdi massage iyo waxaan taabanayaa biyaha inuu kulayl shido. Sidoo kale bahasha tan waa bahashii saaluunada camal oo kaleeto. Biyaan ku shubaya, steam ay soo daynaysaa kulayl ah, wejigaan ku samaysanayaa ayadana. Intaan baa isku ogaanaya alaabteeda inta ii dhooban tahay. Keligayaa qol isku soo xiray, ilmaha way ii hurhurdaan. Markaa saaxiibayaal, insha Allah soo dhadhawaada, waa bilaabanaynaa. Asxaabi, marka insha Allah hadda waxaan bilaabayaa wejiga inaan dhaqdo. Soo dhadhawaada insha Allah.
Waxaan ku bilaabayaa insha Allah tan. Tan waa midda marka hore wejiga inaan clean gareeyaan rabaa. Marka ila socda, asxaabta qaaliga ah. Waxaa waaye layrkana, asxaabay, igu qaata. Layr oo waxaan isticmaalaya agteyda ka shidan. Marka si fiican layrku carrada uma qabanayo, way fadhigay, waa kasoo tegay, ilmaha yarkaa ii jiifo. Marka insha Allah routinekeyga waa night routine, soo dhawaada. Marka saa ujeedaan, shukumaankaas ayaan biyo qandaca dhex gashtay, kabacdi wejiga ayaan ku clean garaynayaa, kadib aan bilaabaya inaan wejiga maarkinoo dhaqdo. Marka ila socda, walaalahayga qaaliga ah, soo dhadhawaada. Cawada waxaa waaye routine ay ka shidan tahay, isnadiifis ay ka shidan tahay. Marka wejiga dhanaan clean ka dhigaya, dabadeedna kareemadii aan ku bilaabayaa. Gacmaha xataa waan marinayaa, bas gacmahana waan dhaqayaa insha Allah. Soo dhadhawaada, ila socda. Marka hadda waxaan sameynayaa, asxaabey, kan ayaan rabaa inaan halkan ku dhibciyo. Wayna ii qoyan tahay inta saa ujeediinba. Marka wejigaan rabaa inaan marka muf ku siiyo, ishaana iska daawanayayo, midnaba caadi ma ahan. Marka sida tan haddaa wejiga once a while u samaysta, ani beryahan waan ka caajisay, marka ma samaysto inta badan, laakiin marmar marmar waxaan ina dhahay waa shaqada waan qabsadaa ya. Marka walaalahayga qaaliga ah, soo dhadhawaada. Wejiga waxaan ku dhahay muuf iyo muuf waan ka siisanaya insha Allah. Kadibna marka intaan wejiga dhaqanaya, bahashaana waa shidi doonaa, korkayay ma arki kartiin. Bahashan hore iniisoo tusay baa waxaan sameynayaa steamer waaye. Marka kan soo ma aragtaan, kaala iska arag. Marka waxaan suubinayaa shukumaankii baan isaga dhaqayaa. Kaskana wuxuu ahaa kii oo wejiga lagu dhaqayay. La socda. Saaluunkiiba meel kale uma aadaysid, guriga. Ana gurigaygii baa saaluun ii noqday ya, waayo saaluun waad ka caajisaysaa inaad facial raadsato. Marka ila socda, ilma adeerayaalo, guryihiina ka dhigta saaluun. Saasaa la qaataa, soo maaha? Marmarna qof qofaa loogu tuuraa. Marka hadda wakaasaa waan iska soo dhaqay shaambadii, bahasha yarayda wejigaan ku dhaqanayay, gacmahana waa ku jiidayaa dee. Waana kaasaa, ilma adeerayaalo. Channelka subscribe-ta ii saara insha Allah. Routineka waa inii soo badinayaa, saa ujeediinbo. Markaasaa gacmihiina waan yaa inantu shiiqad weeye, gacmaha celbi. Marka asxaabe, hadda waxaan sameynayaa insha Allah scrub ayaan dhac isku siinayaa. Scrubyadan isticmaalana hore in la wadaagay, scrubtaasaan isticmaali doonaa. Markaan scrubta marsado, waxaan sameynayaa steamerkaan shidayaa, waayo scrubta waxaan rabaa steamerka inay maaragtay aan ku sameeyo, inaan steam ku sameeyo waayo. Wayna kaa ya wakaas hadi yaa inantu way isdhaqaysaa. Ilma adeerayaal, channelka subscribe-ta ii saara, shareta iyo like-ta iigu dadaala. Dee anna wakaasaa isqurxintaas idinka dabageynaya iyo qaar kaloo badan ya. Weekendiga waxaan dhahay saasaa la isku dhaqaa, dabadeedna qurux baad kusoo baxaysaa. Inkastoo baryahan aniga waxaa waaye gows baa walaalayaal layga haaya, marka waan caajisay, alxamdulilaah. Waxyaabahan soo gelgelinayo o dhan waan ka caajisay, laakiin hadda way bilaabanaysaa maaragta. Marka haddana waxaan sameynayaa wax kasto aan wejiga mariya, gacmahana waan ku daba darayaa baan dhahay. Wakaasa, gacmahana waan ku daba darayaa ya kaasa. Marka hadda asxaabi waxaan sameynayaa, waxaan soo shidayaa steamerka. Steamerka marka xoogaa 2 daqiiqa camal bay qaadanaysaa intuu soo maarata soo kululaanayo.
Insha Allah waa aniga ini tusay anoo xiraaya. Marka kanna waan shidayaa. Marka insha Allah ila socdaa. Wejigayga berri subax hadduu shiny noqon waayaan kuri gabadha guriga waa laga ceyrinaya. Ya saasoo kale u samaysta. Ya soo dhadhawaada. Marka hadda asxaabey steamerkaa shidanaya insha Allah. Asxaabey, marka hadda bahasha way iisoo karkaraysaa, way sugayaa. Mar dhow qiiqeeda intaa ka arkaysiin, qiiqaysaa usoo tuuraysaa. Inaba caadi maahan hadday soo socotaa. Meeshaa gacantayda ay ku aadan tahay. Sugu xagga u leexiya saa u aragtiin. Marka waa kana hadda steamkeedii, maasha Allah. Wejigaygaan ku aadinayaa. Kaala iska arag. Ya wataasa. Marka walaalahayga qaaliga, wejiga maasha Allah cawada waa steam garaysanaya, sama ujeediin? Baashaan inaba caadi ma aha. Gacmahana waa u dhiganayaa. Yaa inaba caadi ma aha. Marka asxaabay, wax yaraan kor u qaadayaa, waayo way iga hooseysaa. Marka waa isku soo laabanaynaa. Marka asxaabay, maasha Allah, hadda waxaan sameynayaa scrubtaana iska dejinayaa, mid kalaan haddana marsanayaa. Kaala iska aragaan ku dheh, maasha caadi ma ahan. Wejiga qurux bay kaaga dhigaysaa. Ya marka ila socdaa insha Allah. Hadda waa deminayaa. Marka asxaabi, hadda waan iska damiyey, scrubtaana iska dejinayaa. Labaadaan rabaa inaan dhac isku siiyo. Yaa maxaa in dhahe, wejiga cawada shaqa ku socota. Yaa waxaa asxaabta qaaliga ah, yariiriiskaygii aan ka dhuumanayaa, hurda inay igu kacaan diidaa. Marka waa meeshaanaan keligay, yaa keligay iska dhaqdhaqanaya wejigayga. Yaa marka gacmahana waa iska marinayaa marada, haddana scrub kalaan dhac isku siinaya. Marka saaxiibayaal, ila socda insha Allah. Saan oo kaleeto waxaad u baahan tahay un bahashaan ushaan iyo kii lugaha ina tusaayey iyo scrubta. Adiga midaad jeceshaa u baahan tahay, dabadeedna wax allaala waxaad rabtaad ku samaysanaysaa, saa ujeediinba. Marka wakaasa hadda scrubtaas waa dhameeyey. Scrubteeni labaad baan haddana rabaa inaan samaysto. Scrubtana waxaa laga sameeyey cucumber, ajaar. I love it, aada u jecelahay. Marka waxaa in dhahay, yartu way shidan tahee, ma u sheegteen? Yaa yarta cawada keligeed baa iscajabisay. Yaa wejigayga dhaldhalaalkiisaa soo baxaya in dhahay, yaa ini tusaayahe asxaabey.
Kaasa wixii wejiga aan mariyey, gacmahana waa nag aan ku siinaya, gacmahana waa marinayaa. Uu caadi ma ahan, yam, anaba caadi ma ahan. Marka asxaabta qaaliga, cawada routine-kaana in la qaybsanayo, insha Allah moorna waa inii soo gelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Daweyna kaasaa. Marka tan markaan dhameeyo, insha Allah, gacmaha waxaan gashan doonaa haddii Ilaahay idmo. Kan gacmaha la gelinayaa, waad furaysaa, sidii gloves camal aa gacmaha u gashanaysaa, gacanta kalena waa gashanaysaa, lugahana wuu wataa, dhagdhag uu kuu noqonayaa. Sidoo kaleeto hal midoo kale oo la qasa ayaa jiro oo aan rabo insha Allah inaan ini tuso. Waxyar kaamirada iska sikinaya, walaalahayga qaaliga ah. Iyo marka asxaabi, insha Allah intaasaan rabaa inaan samaysto. Tan waan dhammaystay, tanaan sugayaa. Marka scrubtaanaan sugaya intay wejiga igu qalalayso, kadibna sidii oo kale aan samaynayaa insha Allah. Aniga kuwan waan isticmaalaa, Dr. Rashel, asagoo cleanser ah, asagoo serum faceka ah waa isticmaalaa. Marka wayna kaasaa asxaabey. Kan leg maskigan aada u fiican yahay, dhuxul baa laga sameeyey, inaba caadi ma ahan. Marka walaalahayga qaaliga, gabdhahayga quruxda badan, sidaas isku keergaareeya markaasa. Marka haddana waxaan iska wipe garaynaya, waxaan iska way ii qalashay, maasha Allah, waan iska tirtirayaa. And then waad arki doontiin sidaan kusoo baxay. Markaasa wejigana waa iska dhaqayaa. Marka asxaabay, intaana rabay inaan la qaybsado. Marka lugaha gooniya u samaysan doonaa. Bahashan waa tii lugaha lagu xoqaayay. Say u shidmaysaa in tusaayaa, saasay u shidmaysaa. Marka lugaha waxaad uga xoqaysaa wixii dead skin oo ku koray oo kaleeto, saasaa uga xoqanaysaa. Kaal iska arag, inaba caadi maha bahashaan. Dhac charger ay wadataa, waa chargeraysanaysaa. Amazon ka dalban kartaa. Lugahaaga hadday leeyihiin waxyaaba, ma arkinoo, lugaha kaa koray oo sida, ma arkino, lugaha hadday ku leeyihiin hilib oo kaleeto iyo waxaas, way kaa move garaynaysaa, maasha Allah, qurux bay kaaga dhigaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, intaas rabay inaan la qaybsado. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Channelka subscribe ii saara insha Allah. Videogiisa xiga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.